Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelka Dr. Sadam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa, haddii aad gabaraad tahay aadna maaragtay timihii ay kaa gurmaayaan, maxaa kuu keeni kara? Waa maxay sababta ku keenaysa inay timahaaga ay gurmaan? Haddii aad dhibkan isku aragtay, muuqaalka dhameyso, waad fahmi doontaa waxaan ka hadlayo iyo waxa aan ka wado idil. Shan arrin ayaan ka hadli doonaa oo ku keenayo in ay timahaaga ay gurmaan. Sheyga koowaad ku keeni kara dhibkani waxaa waaye haddii ay hormoonada ay kaa qaldan yihiin. Hormoonada waxaa kamid ah thyroid hormoneska, sida qanjirka thyroidka ah, hormoonada uu soo daaya, kuwa kor aada iyo kuwa hoos aadaba. Dhibkani waxaad isku arkeysaa haddii uu muddo maaragtay thyroidkaaga ay wax ka qaldan yihiin, aadna gabara tahay, waxaad isku arkeysaa in ay timihii ay kaa gurmaan. Sheyga labaad oo hormoonka hoos imaanaya waxaa waaye waxa loo yaqaano PCOSka. PCOSka waxaa waaye polycystic ovarian syndrome-ka. Polycystic ovarian syndrome-kana hormoonada ka qaldanaani kara waxaa waaye hormoonada LH-ka iyo FSH-ka. Kanna waxaa ku keenaya lack of exercise, dietka oo kaa qaldan iyo jimicsiga iyo jimicsi la-aanta iyo maaragtay dietka, cunadii oo kaa qaldan iyo hormoonadii oo kaa qaldan. Hadday iskugu kaa tagaan, dhibkani waad arkeysaa. Sheyga labaad oo ku keeni kara timaha in ay kaa gurmaan waxaa waaye deficiencies-ka wax loo yaqaano. Deficiencies-ka waxaa waaye haddii macdanta ay jirkaaga ay ku yar tahay. Haddii macdantani jirkaada ay ku yar tahay, waxaad isku arkeysaa in timihiina ay gurmaan, cuduro kalena aad la kulantid. Deficiencies-kan marka waxaa kamid ah sida ironka. Ironka waxaa waaye macdanta birta ah. Haddii ay kaa qaldan tahay ama ay hoos ay jirto oo jirkaaga ay ku yar tahay, timihii waqti waxaad arkeysaa inay kaa gurmaan haddii aad gabara tahay. Sheyga labaad ku keeni karo oo maaragta hoos imaanayo deficiencies-kan waxaa waaye zinkiga. Macdanta zinkiga loo yaqaano hadday kugu yar tahay, ayadana way ku keenaya inay timihii kaa gurmaan. Sheeyash kale oo ku keeni karo oo micronutrient deficiencies-ka loo yaqaano waxaa waaye oo maaragtay waxaa kamid ah seleniumka, copperka iyo macdantan oo idil hadday jirkaaga ka qaldan. Macdantan marka intaad ka heli kartaa? Cunada fruitska badi iyo ayagoo la qaadanayo oo vitamin ahaan loo qaadanayo, kaniin ahaan loo qaadanayo baa jirto. Sheeyash kale ku keeni kara in ay timaha ay kaa gurmaan waxaa kamid ah sheyga saddexaad, sicknesska ama illnesska. Illnesska waxaa waaye xanuumada. Xanuumadani haddii jirkaaga dhan xanuun uu ka socdo, way ku keenayaan dhibkani. Sheyga kale ku keeni karo waxaa waaye vitamin deficiencies hadduu ku haysto, sidaan kasoo hadlay, sida vitamin A-ga. Dadka vitamin A-ga excesska u qaata way isku arkayaan dhibkani inay ay dareemaan oo timihii oo idil ay ka gurmaan. Sheyga kale oo ku keeni karo oo afraad waxaa waaye dhibka in uu ku imaado waxaa waaye wax loo yaqaano dadka daawooyinka qaato. Daawooyinkani waxaa kamid ah daawooyinka antidepressantka, dadka maskaxdooda isku buuqdo, daawooyinka ay qaataan ayagana way isku arkayaan dhibkani. Daawooyinka waxaa hoos imaanaya daawooyinka loo yaqaano lithiumka oo still ayagana waxyaalo badan loo isticmaala. Daawooyinka waxaa kaloo hoos imaanaya daawooyinka loo yaqaano chemotherapyga, dadka kansarka qabo daawooyinka ay qaataan ayagana way hoos imaanayaan. Sheyga lixaad waxaa waaye mental stresska iyo emotional stresska. Mental stresska waxaa waaye haddii maskaxiyan aad isku buuqdid ama stress oo idil jirkaaga uu ka socdo mentally oo maskaxiyan uu buuq uu maskaxdaada uu ka socdo, waxaad isku arkeysaa in ay maaragtay waqti ka waqti ay timihiin ay kaa gurmayaan. Maaragtay aadna gabar aad tahay, waxaad isku arkeysaa timaha inay kaa gurmaan. Kan kale waxaa waaye emotional stress. Emotional stresska waxaa waaye jawigaaga hadduu wax ka qaldan yahay ayadana oo emotional ay waxa kaa qaldan yihiin, ayagana dhibkani uu ku imaanaya. Marka shanta arrimahan aan soo sheegay, shanta ama lixda shay aan soo sheegay, mar walba ka warhay. Haddii aad gabar aad tahayna, iskugu dadaal sidii aad arrimahan aad iskaga sixleed. Haddii macdanta ay kaa qaldan tahay, macdanta iska sax. Haddii nutrient deficiency ay ku hayaan, iska sax ayagana. Haddii ay daawooyinka ay ku keeni hayaan dhibka timaha inay kaa gurmaanna, iska sax. Waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.